Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowow, ra'iisul wasaare, sidaad u aragtid maanta munaasabadan caleemasaarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warbaahinta oo dhan waa salaamayaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo shacabkeeda. Maanta waxaa halka loo joogaa caleemasaarka madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka mid ah xubin oo ah xubin ka mid ah dowladda federaalka ah. Waa ku faraxsannahay. Howl dheer bay ku timiday arrintani. Maantana arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascanood joogto. Waana ku hambalyaynaynaa. Inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana, maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad ahayna Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Aad baad umahadsantihin.
Waa fariin ku socota.